Imtixaanka ardayga laga qaadayo in la cadaabayo ma aha, in ardayga in la bahdilo la rabo ma aha. Mas-uuliyad ayaa ku saaran iyo ammaano ayaa ku saaran. Ammaanadaas waxay keenaysaa inaad is ilaalisid, maxaa yeele waa la isweydiin doonaa. Ardayda inaynan ku guulguulin ama aynan ku cabsi gelinin maadada imtixaanka. Su'aalo isku dhafan oo isku dheehan inuu imtixaankaaga ahaado, isku dheelitiran oo arday walba qayb ka heli karo. Maxaa ardayda qaar xufaad waa, yacni waxaa la rabaa macalinka ardayga ku ad adkow xilliga waxbarashada, xilliga imtixaanka iyo macrakada la joogana u naxariiso. Ardayga hal meel keliya inaynaan ka eegin, dhowr meel aan ka fiirino, dariiq mutacadid ah, nin dadaal badan. Waxaa dhici karto xilligaas uun in cillad ku timid. Waa aragnay maadada markuu soo galo ardada warqadda loo qaybinayo in aan dadka qaarkood waxaa dhacda markaas lacagtii iskuulka la raadinaya in la soo galo, qofka aan lacagta bixinin imtixaanka ha soo baxo. Marka ardayga waa waswaasaa galaya, ma lacaguu raadiyaa, ma maaduu ka fakeraa? Inkastoo xilligaas imtixaanka lagu jiro ay fiicneen in ardayda qaarkood ay ku arkaan inaad qish bixinayso aysan ku tuhmin, warqadda kaa qaadi doonaa imtixaanka, muxuu waqtigiis waa kaa dhacay, qofka fadhiyo iska jir, dadkii waa bixin, maxaa u fadhidaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kulankan waa kulankii labaad ee aan uga hadlaynay talooyin iyo naseexooyin ku aadan xilliga imtixaanaadka. Kulankeenii hore waxaan uga hadalnay waxaa la gudboon ardayda xilliga imtixaanka iyo ka horba iyo kadib. Waxaan rabaa kulankeennan nooga hadlo waxa la gudboon ama laga rabo inay la yimaadaan mucalimiinta iyo dadka imtixaanka kormeerayo ee mushrifiinta ka ah. Maxaa yeelay ardayga markuu imtixaanka galayo macalin baa la joogo oo kormeer ka ah oo muxuu ahaye imtixaankiisa ishraafaya ama kormeerayo. Sidoo kale dejinta maadada nafsadeeda la dejinayo ee muxuu ahaye ardayga uu imtixaanka ku galayo macalin ayaa soo dejiyey. Sidaa darteed marka anagoo ka duulayno qowlka Alle subxaanahu watacaala, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, waani waanadu waxay wax tartaa dadka muminiinta ah. Marka dadka muminiinta ah ee guud ahaan macalimiinta ku jiraan, markii la waaniyo la xasuusiyo, waxaa laga yaabaa wax badan oo marka hore qalbigooda ku jiray in ay ka baxaan. Saa darteed marka waxaad la socotaan dhammaan macalimiinay in ardayda marka la yidhaahdo waa xilligii imtixaanka uu kusoo kordhayo walwal, uu kusoo kordhayo walbahaar, cabsi badan ay ku dhacayso. Laga yaabo qaarkood cunto inaysan cunin, qaarkood laga yaabo inay ku xanuunsadaan. Waxyaalaha aan arki jiray waxaa ka mid dad la leeyahay way waasheen imtixaankii iyo wax markay galeen ayay ku waasheen. Dadka qaara hawas ama cabsi iska qabo oo imtixaan markii la sheegaba walwal ku dhacayo. Dadka qaarna waxba saas ma aha. Ilmahaasoo dhan marka oo wada jiro ayaad macalin u tahay, ayaad imtixaanka ku kormeeraysaa. Maxaa laga rabaa marka qofka macalinka inuu asoo mar walba ka duulayo imtixaanka ardayga laga qaadayo in la cadaabayo ma aha, in ardaygan in la bahdilo la rabo ma aha, in ardaygan in muxuu ahay waa, laakiin ujeedka waxaa waaye in ardaygan maadadii loo soo dhigay meequu ka fahamsan yahay inaan ka ogaano. Marka arrintaas marka ayaan rabay inaan towjiih ka bixiyo. Marka koowaad walaalayaal macalimiin ay waxaa ogaataan in aad u tihiin sida waalid oo kale. Waalidka cuntay soo siiyaan, cabitaanay soo siiyaan, meelay jiiftaanay siiyaan, muxuu ahay lacagtii ka bixiyaan gaariga iyo wixii iskuulka lagu dhiganayay. Laakiin ardayga qofka qalbigiisa gacanta ku hayo ee mustaqbalkiisa gacanta ku hayo waa adiga ardayga ah, adiga macalinka ah. Waa berrita markuu weynaado ayuu ku xasuusan doonaa marka wanaaggii aad u fashay iyo sida aad ugu dadaashay. Annagoo dad waaweyn ah ayaa xasuustaa macalimiintii inaan kala fadili jirnay oo aan dhihi jirnay war macalin hebelna waa sidaas, macalin hebelna waa sidaas. Ilmaha yaryarka ah saameyn badan ayaad ku leedahay. Marka aad imtixaanka dejinayso iyo marka aad imtixaanka kormeerayso, waxaa lagaa rabaa kow inaad isu dhigto kal waalid, sida qof waalid ah kale ah. Macnaheed waxaa waaye waalidka ilmihiisa wanaagoodana wuu ku dadaalaa, dhibkoodana wuu dhibaa. Marka in ilmahan wanaagoodana uu ku anfaco, horumarkoodana uu ku anfaco, in niyadda ay imtixaanka u dejinayso ama u qaadayso sidaas inuu noqdo oo uusan noqonin wax yacni ku dhisan Yani daqdi iyo cadaaweyn iyo ku cuslayn aysan noqonin. Tan labaad waxaa waaye oo aan rabo, mas-uuliyad ayaa ku saaran iyo ammaano ayaa ku saaran. Ammaanadaas waxay keenaysaa inaad is ilaalisid, maxaa yeele waa la isweydiin doonaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Waxaa ka mid ah ammaanada ardaygan hortaada fadhiyo ee imtixaanka usoo diyaargaroobay, maadadan aad ku imtixaanayso ee aad ku kormeerayso, in la ilaaliyo maadadaasi, ardayga la ilaaliyo, waxoo dhan la ilaaliyo. Marka xil iyo mas-uuliyad iyo ammaano ayaa ku saaran. Marka inaa ilaalino ayaa la rabaa ka macalimiin guud ahaan. Waxaa la rabaa oo iyadana muhiim ah ardayda inaynan ku guulguulin ama aynan ku cabsi gelinin maadada imtixaanka. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood macalinka markay ardayda dhibaan, isku mid ma ah. Ardayaa rabshoolo ah, mid baa macalinka dhibo, midna waa baari oo macalinka uu u roon yahay, mid waa faahim, macalinka wuxuu maadada markuu dhigo horuu ka fahmaa, midna waxba ma fahmaayo. Yani furuuq fardiya wax la yirahdaa jiro, waa taqaanin macalimiinta. Ardaydii sidaas ayadaa imtixaan ka qaadi rabta. Marka ha ku cabsi gelinin, ha ku welwelinin, ha ku xuuxinin, ha dhihin waano imtixaankan idinka. Taa waxay keenaysaa ardaygii inuu, muxuu ahaaye, meeshuu uu maadadii iyo cilmigii godan lahaa inuu guraa dhacayso oo hadhow uu gaagaxabo oo wax alla wixii uu sheegi lahaa ama uu qori lahaa meesha ay ka baxaan. Marka ardayda inaynan imtixaanka ku tahdiidinin, ku cabsi gelinin. Sidaada kale u canaano, waxaa rabta kale ku samey, ciqaab kale marsii, si kale yeel, laakiin imtixaanka maadaama ay tahay macraka, goob dagaal ay tahay, ha ka dhigin fulay, ha ka dhigin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dariiqada aan as'ilada usoo diyaarinayno iyo qaabka aan u dooranayno inay ahaato mid ku dhow ama ah shakli mawduuci. Mawduuci waxaa waaye su-aalo isku dhafan oo isku dheehan inuu imtixaankaaga ahaado, isku dheelitiran oo arday walba qeyb ka heli karo. Waxay ardayda qaar xufaad waay, maadadii inay xifdisan yihiin. Ardayda qaarkood wax ma xifdiyaan, laakiin fahimiin waayo. Waxaa laga yaabaa inay ku fiican yihiin taxliilka iyo maadada sida loo taxliilinayo inay ku fiican yihiin, laakiin haddaa dhahd maa huwa kada, inuusanba hore ka jawaabi karin. Ardayda qaarkood waxaa laga yaabaa in shaygii markay ay xasuustaan cagsigiis inuu xasuusan karo. Saa darteed marka imtixaankeen inuu ahaado min mutacadid, macnaa dhinacyo badan inuu kasoo ka yimaado. Mar aa ka dhigto asabaab alkhada, sax iyo qalad oo kale inaad kusoo darto, inaad kusoo darto maalan tartiib, inaad imtixaanka maalan sida saxda ah isugu tartiibay meesha inaad tiraahdo maalan jawaabtan ama jumladan meesha ku qoran dooro, yani waxa ay tahay khada miya mise waa sax? Hadday khada tahay, saxiixnimadeedii soo qor inaad tiraahdo mararka qaarkood. Sidoo kale in aad su-aalaha qaarkood mubaashir aa ka dhigto. Waxaa xaqiiqo ah marka tusaale unbaa ka wadaa, idinkaa iga yaqaano, waxaan ka wadaa ardayda marka laisku celceliyo midba meel wax ka helaa. Marka midaa laga yaabaa xalil meesha aad tiraahda inuu ku fiican yahay, taxliilka iyo tacbiirka iyo ku fiican, midna ay dhibayso. Kaas waxaa laga yaabaa inuu xifdiga ku fiican yahayo, udkur kadaada aad tiri in wax ku keena laga yaabaa. Marka in ardayda maadada aan isugu celcelino. Waxyaalaha aan xasuusto oo qariibka waxaa ka mid ahaan jiray su-aalo qaarkood oo imtixaanka aad ku arkayso, hal su-aala 10 u dhigmayso: maa huwa kada maca dikri aqsaamihi, muxuu ahay, aqwaal culamaai fiiha, maca dikri kulli maca dikri adilati, muxuu ahay, kulli madhabin. Wax halkaas xabaaba meeqa ahba. Ardayga marka wuxuu u baahanaya saddex afar warqadood inuu isticmaalo u baahana. Marka imtixaanadan waa ogtihiinoo dunida sidii hore hadda ma aha, waa isbedela ka dhacay wax badan. Waxaa waaye dadki waa la sahlay, waa la fududeeyey. Marka dariiqooyinka hadda la isticmaalo way ka duwan yihiin dariiqooyinka hore. Waagi hore imtixaanka ardayga sideedaad uu galayo, hadda ardayga jaamacad ma geli karo. Siday doontaba ha noqoto, ma fiicneed maxmed ma ka hadlayo ani, laakiin waxaan ka hadlaa waxaa waaye in wax badan dunida hadda isbedeleen, wax kasta la fududaynayo, imtixaankaaga inuu mawduucigaas inuu noqdo. Waxaa kaloo iyadana aan dardaarmaya misdaaqiyat lmucalim athnaa alimtixaan, macalinka inuu u dhow yahay xagga misdaaqiyada. Waxaa loo jeedaa ardayga kaga aarso inuusan imtixaankaaga noqonin imtixaan dheelitiran, cadaalad ku dhisan, Ilaahay aada uga baqday, ardayga aadan ku dhibaynin. Yani waxaa la rabaa macalinka ardayga ku adkow xilliga waxbarashada, xilliga imtixaanka iyo macrakada la joogane u naxariiso. Laakiin haddaa waxbaridiina aad ku liidatay, imtixaankana aad sutiga u qabato, hataa arday badan waxaa arkay ku dhahayso Maada hebel waa naca aniga. War maxaa u nacday? Macalinkeeda ku xumaa, waana la arkay. Marka in macalimiinay ardayda inay maadooyinka nacaan sabab aydan ugu noqonin. Waxaa kaloo la mid ah in aan iska ilaalino alcaamilu shaksi. Caamil shaksi waxaa waaye dareenkaaga dadnimo adiga shaksiyan kugu jiro marka aad darajooyinka qadaraysid. Hadda waa la horumaray, waxaaba lagu dhiibayaa warqad aanba magac ku qornaynba, laakiin si un bay ku dhici kartaa inaad ku ogaato. Waxaa dhici karta ardayda qaarkood inay kuu fiicneen oo ku dhibayaan, madax adag yihiin, maqnaanayaan, ayagoo dhan rafaad ku jiro. Taas yaysan keenin marka imtixaankooda oo fiican inaad ka goosato oo aad ku dhibto, ku cadaabto, aysan ka dhalanin. Allah wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Yaysan idinku xambaarin qolo naceebkeeda in aydan cadaalad falin. Marka arrintaa inaan iska ilaalino oo cadaaladda aan ku dadaalno ayaa la rabaa. Way dhici kartaa in ardayga lagu canaanto, dhowr dhibca laga goosanaya, ardayga wanaagsan dhibca lagu siinaya, laakiin waa inaysan noqonin wax ku dhisan adiga dareenkaaga iyo jeclaashahaage, wax xadidan oo beesleh inay noqdaan way. Waxaa kaloo iyadana fiican oo aan ku naseexaynaya, hadalkayga horena ay ku jirtay, ardayga hal meel keliya inaynaan ka eegin, dhowr meel aan ka fiirino, dariiq mutacadid ah, nin dadaal badan. Waxaa dhici karto xilligaas uun in cillad ku timid. Waa aragnay arday, waxaa aragnay xilligii imtixaanka aad u fiicnaan jireen, imtixaanka marka la gaaro rafaadsan. Haddii la baaray qaarkood waxaa la ogaaday duruuf inay guriga ka jirto, qaar waxaa la ogaaday in cillado kale iska haysataan. Marka ardayga in jawaanib badan, akhlaaqdiisa aan eegno, xifdigiisa aan eegno, taxliilkiisa aan eegno, maadada sida muxuu ahay usoo ijtihaada aan ka fiirino, oo aynan noqonin keliya hal meel keliya aynan ka eegin. Waxyaalaha kaloo aan ku naseexaynayno macalinka waxaa ka mid a in ardayga uu u baahan yahay xilliga imtixaanka nooc deganaan inuu helo oo buuqa laga yareeyo. Maadada markuu soo galo, ardada warqadda loo qaybinayo, in aan dadka qaarkood waxaa dhacda markaas lacagtii iskuulka la raadinaya in lasoo galo, qofkaan lacagta bixinin imtixaanka ha soo baxo. Marka ardayga waa waswaasaa galaya, ma lacaguu raadiyaa, ma maaduu ka fakeraa? Waxaa laga yaabaa in buuq kale lagu furo. Marka in arrimahaas, gaar ahaan anaga waddankeenna, jidkuu soo marayo kusoo dhibtooday xilligii, maxaa laga yaabaaba xabado meel inay kusoo qabsadeen, annaga marka waxbarashada u fadhiyo inaynan ugu sii darin ayaa la rabaa. Waxaa kaloo muhiim ah marka ay imtixaanka ishraafayso ama aad kormeerayso, si guud ahaaneed inaad taa nadaraadkaaga, aragtidaada iyo fiiradaada inaad ugu qaybisid, oo aadan qolo keliya focus ka saarin, qolo keliyana aysan u arkinba. Way dhacdaa macalimiinta ardayda qaarkood waxay ku dhahayaan: macalinka anagna lama haysaninba, meel kale jir waa ka faa'iidaysanay. Waxaa looga bixi karaa marka inaad dhex taagan tahay, inaad socsocoto dhexdooda, inaad si cadaalad ku dhisan oo muxuu ahay aragtidaada u qaybisid, wahaakada. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima ardayda qaarkoodna markay macallin ku dhahaan aa u qosasho oo dhaqso aad haye, maxaa idinka qaldan? Kuwa kale markay kula hadlaan, waryaa aamus aadaan dhihin, oo ay dareemaan cadaalad, si wanaagsan ula wada hadasho, hal si ula wada hadasho. Inkastoo xilligaas imtixaanka lagu jiro ay fiicnayn in ardayda qaarkood ay ku arkaan inaad qish bixinayso, aysan ku tuhmin, si cadaalad leh oo wanaag ku dhisan yahay oo qofku isdhihi karo ninka adna kumana xumaynin, hebelna uma janjeero. Taana aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo jiro cadaalad in la sameeyo. Ardayda qaaraa dhib badan, qaarna way fiican yihiin. Waxaa dhici karta mid rabshoolo ah iyo mid fiican inay is ag fadhiistaan, oo aad aragto midkan rabshoolaha ahoo kan kale dhib ku hayo ama qish weydiinayo. Hadhow marka labadoodii aad isku qabato, waxaa laga yaabaa kan kale inuu baari iska ahaa, iska fiicnaa, laakiin midkan dhibka badan uu salfaday. Marka inaad kala garan kartid midka dhibka wado iyo midka kale, alle aad tahay qof mutanabiha, qof macnaa oo muxuu ahay baraarugsan inaad tahay. Waxaa kaloo la mid a arrinta muhiimka ah in aad tahay xilliga imtixaanka lagu jiro qof bashuush ah oo aan caraysnaynoo aan dadkiiba argagax ku furaynin, indhihiisa aan la fiirin karin, qof iska dabiici ah oo wanaagsan inaad tahay. Waxaa laga rabaa xusnu tasaruf, qaabka u dhaqmaysid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ardayga hadduu dhaha waryaha qunficin, se wax u jira, ha istaaga, ha yeelin, ha isoo jeestan, ha qofkiiba uu isdhaho hortina maxaa halaysan. Si caadi ah, dabiici ah, qofku wuu taxaruki karaa, warqaduu dhinac u gedisan karaa, waxbuu akhrisan karaa. Haddii aa aragto qalad ama aa ka dareento, u tag, waxaa dhahdaa warqadaada ilaasho, qof kale warqadaada ha tusinin. Qaabo badan ardayda qish u sameeyanaa jirto. Haddaad dareensan tahay inaad ku baraarujisaa la rabaa. Xusnu tasaruf ereygaas inaan mar walba adeegsano. Waxaa la rabaa ardayda inaan lagu muxuu ahaye xuxinin maanta oo dhan warqadda kaa qaadi doonaa imtixaanka, muxuu waqtigiis waa kaa dhacay, qofka fadhiyo iska jir, dadkii waa baxeen, maxaa u fadhidaa?
Hadduu waqtigiisii weli ku dhex jiro, ha ku xuxinin, kaliya waa baraarujin kartaa. Waqtigeena nus saaca ka haray, 20 daqiiqa noo hartay, waa dhihi kartaa. Laakiin in dadkii waa baxeen, maxaa u fadhidaa adiga keligaa? Waqtigiisa haystaa, intuu tartiibkiisa ka dhamaysanaayo. Dadka isku mid waxaa dhici karta oo aragnayba ardayga loo maleeyo inuu damiin yahay oo dadku u dandambeeyo, hadhow markii imtixaanka lasoo dhejiyay ninka uu natiijada fiican inuu noqday. Marka arrintaa in iyadana aada loogu baraarugsanaado. Waxaa kaloo muhiim ah inaad baraarugsan tahayo ardayda aydan u ogolaanin qishka. Maxaa qishka waa wax dhib badan waay. Ardayga dhibaato ku yahay, ardayda kalena dulmiga ku yahay. Arday waxba aan soo diyaarinin baa laga yaabaa arday kale natiijo ay lahaayeen inuu ka qaato wax badan, uu dhaho asaa u sarreeya la dhaho. Waaqic marka laga eegana inuusanba ahayn. Taktiiga iyo habka wax loo qisha dadku ku kala duwan yihiin. Marka inaadan u suuragelinin waxaana keenayso inaad baraarugsan tahay, sababka dhex maraysid, indhahaagu furan yihiin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa calayka bitaqwa Allah, korkaaga ha ahaato cabsida Alle. Oo maxaan ujeedaa? Ilmahaas aad imtixaanayso ama imtixaanka usoo dejisay ama aad saxayso ama aad kormeerayso, Ilaahay uga baq subxaanahu watacaala. Yaysan kugu keenin qaar ka mida jecelka aad jeceshahay iyo wanaagga idinka dhexeeyo inaad u roonaato, qaar kalena dhibka iyo rafaadka ama culayska ay qabaan dartooda inaad uga eexato. Inuu aad u fiican yahayo, mawhibo leeyahayo, waxaad u sheegto hore ka qabanayo, ha uga eexanin. Muxuu ha ka eexanin qofka muxuu ahaaye ee iska damiinka ahe maadada ay ku adag tahay. Saa darteed marka waxaan nafteeda nafteena u dardaarmayaa mar walba siduu Ilaahayna amray: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا قلتم فاعدلوا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Fariimahaas ayaan rabay inaan la wadaago macalimiinta. Inta aan sheegay iyo ka badanna waxaan rajeynaya inay iyaga ogyihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.